Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaheennii graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay barnaamijkeenii Adobe Illustrator. Cashirkii 14aad aan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan maanta sameyno oo aan ku baran doona hadduu Ilaahay idmo qaabka loo design gareeyo letterheadka. Maadaama aan cashiradii hore kusoo design gareynay business cardkii iyo ID cardkii oo aan u sameyneynay kambanigeenii Dolia Travel Agency, maantana waxaa ku diri doonaa hadduu Ilaahay idmo letterheadka. Letterheadka badanaa kambaniyaasha waxay u isticmaalaan in yani communication ay ku sameeyaan, ay kula xiriiraan, haddii ahaan lahayd clientigooda, haddii ahaan lahayd another company oo kale. Markii fariimo iskugu dirayaan, badanaa waxaa la adeegsadaa waxaa la dhaho letterhead. Letterheadka asigana xogta ku qormeyso badanaa xog saas u badan ma ahan. As designer ahaan markii aad design gareyneysid, badanaa xogta waxaa ku qorto kambanigaas markaas uu asiga u isticmaalo qaabkii markaas uu rabo. Laakiin badanka waxaa la rabaa in ay kaliya ay ka muuqato logoda kambaniga, sidoo kale uu ka muuqdo telefoonada, locationka, sidoo kale inuu ka muuqdo emails haddii ay jiraan. Maantana cashirkan waxaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo letterheadkan xaggan idiga muuqdo oo aan ku sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo min bilow ilaa dhammaad hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa marka inaad si fiican ula socoto hadduu Ilaahay idmo. Okay, marka waxaa soo furan doonaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Kadibna waxaa dhihi doonaa Control N oo u dhigata markaas new document. Size-ka isticmaali doono waa millimeter, maadaama aan rabno inaan isticmaalno warqadan A4-ka. Qaybta print ayaa imaan doontaa, kadib waxaad dooran doontaa A4. Siga kadib ku qaadan doona markaas automatically cabirka markaas A4-ta. Intana waxaa ka dhigi doontaa millimeter. Qeyb waxaa ku dari doonaa markaas oo bleed ah oo markaas warqadda lacala haddii la jaraayo camal banaanka inooga baxayso. Bleedka waxaa leenahay ilaa waxaa ka dhigtaa 3. Kadibna waxaa leenahay intaan kale waxaan ka bedeleyno, okay leenahay. Marka qaab noocaan noogu soo bixi doonaa, qaabkani warqadeena oo ekaan doontaa. Marka naqshadeena iska bilaabaneynaa. Naqshada mar walba oo ku kala duwanaan karnaa oo qaabka markaas aad rabto oo naqshadeyn kartaa adigoo markaas isticmaalayo markaas qaababka loo sameeyo ama markaas research inta ku sameeyo qaabka loo sameeyo letterheadka, markaasna ka tixraacayo markaas sample-adii kusoo baxo adigoo markaas ku dabaqayo designkaada. Marka aniga waxaa iska sameysan doonaa sample iska yara fudud. Marka hore waxaa u baahannahay inaan soo helno logoda intaa kusoo diyaarsanay iyo markaas iconska u isticmaali doonaa locationka iyo markaas emailka. Marka hore logoda soo qaadan doonaa, Control C soo dhihi doonaa, qaybtan aan keensan doonaa. Logoda xaggaan dhigan doonaa. Kaliya waxaa rabaa colorska inaan ka isticmaalo. Control plus soo dhihi doonaa, kadibna waxaa isticmaali doonaa rectangle shape. Kadibna waxaa sameyn doonaa qaybtan ku yara sawirto ilaa intaas oo kale. Okay, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan orange ah. Orange markii aan sameeyo, kaliya waxaa soo qaadan doonaa qaybtan free transform intaan tagno, right click aan leenahay, free transform dooran doonaa. Kadibna waxaa ka dooran doonaa qaybtiisan perspective-ka. Toolkan hore usoo sharaxnay casharadii aan kusoo baranay basic-ga, si fiican usoo sharaxnay, xaggaas ugu laaban doontaa haddii aad ka rabto faahfaahin intaas kasii dheer. Kaliya geeskan aad dooran doonaa, kadib labada cirif aa saas soo yara dhihi doonaa. Okay, kadib move toolka ku laaban doonaa, wax yaraa saas soo yara habeyn doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, intaas markaas sameyno, kaliya geesaa yara siki, kadibna waxaa leenahay centerkiina ugu yara aadi. Okay, qaybta markaas aan u sameysano, kaliya haddana waxaa soo qaadan doonaa shape kale, sameyn doonaa ilaa intaas inaan ku sawirto. Shape-ka waxaa rabaa marka shape-kan kale inaan ka dambeysiiyo, marka hore aan colorka ka bedelo. Si aan marka shape-kaas kale ugu dambeysiiyo, waxaan isticmaali doonaa right click intaa dhaho, kadibna aan dhaho arrange, kadibna aan dhaho send backward, oo markaas u dhiganto sheygan sheyga ka dambeeya markaas igey.
Send backward markii aan dhaho, waxaan sameyn doonaa intaan soo qaato direct selection tool, qaybtiisaan intaan imaado, aan rabaa wax yar inaan saas aan ka yara yeelo, markaas xaggaas aan u yara sikiyo. Okay, wax yarna waa yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Kan aan colorka ka bedelo, colorkiisa aan kan ka dhigo. Kana colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan orangeha ah. Kana wax yar saan igu soo yara seki. Kana waxaa leenahay wax yar inoo yareey intaas oo kale. Kana wax yar inoo yareey. Markaas qurxin adiga habaysan doontid. Stroke ku dari doonaa. Strokegiisa waxaa leeyahay ilaa waxaa geysaa ilaa intaas oo kale. Stroke colorka waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa white. White markii aad ka dhigto, qaybtan waxaa leenahay wax yar kor inoogu bixi ilaa intaas oo kale. Okay, waxaa leenahay wax yar saas inoogu soo siki. Okay, saa marka aan ka dhigano, qaybtan aan rabaa inaan haddana qaybtan u isticmaalo. Kaliya asiga waxaa dhihi doonaa Control C, kadib waxaa dhihi doonaa Control F. Alignmentiga waxaa dhihi doonaa qaybtan geeska igu dhiji. Markii geeska liigu dhejiyo, kaliya right click dhihi doonaa, transform, kadibna waxaa dhihi doonaa reflect, kadibna waxaa dhihi doonaa okay. Okay, marka haddii aan rabno inaan si yara fiican aan u aragno, kaliya waxaa dhihi doonaa view, kadibna waxaa dhihi doonaa trim view. Markaas waxaa ujeedaa markaas qaab yar qurux badan inaan u yara sameysanay waraaqadeeni. Waxaa yara leenahay sidaas oo kale nooga dhig. Okay, qaybtaas kore waa sameysanay. Kaliya waxaan rabnaa inaan sameysano qaybta footerka. Kaliya shape soo qaadan doonaa, qaybtan aan ku sameyn doonaa ilaa intaas oo kale. Colorkiisa waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa colorkan. Kaliya waxaa ka bixi doonaa stroke, waxaa dhihi doonaa none. Okay, Control zero hal mar. Okay, hadda way inoo dhan tahay. Kaliya waxaa sameyn doonaa intaa logoda aan soo qaato in aan qaybtan yara saaro. Waxaan leenahay kaliya wax yar inta inoogu siki. Okay, marka aniga locationka iyo iconiska waa soo diyaarsaday oo qaybtan ay ii yaalaan. Kaliya ayaga waxaa dhihi doonaa Control C. Sidoo kale waxaa idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo channelkeena Telegramka, xaggaasaa ka heli doontaa. Kaliya qaybtan waxaa ku dhihi doonaa Control V. Locationka waxaa ka dhigtay V Roma, Xamarweyne, Muqdisho. Kaliya iconiska soo qaatay, kadibna waxaa sameeyey qaybtan inaan kusii soo yara qortay locationka iyo markaas emailka iyo markaas nambarada. Anagoo markaas rabno inaan waqtiga iska yara beeqaamino, waxaa dhihi doonaa qaybtan hoose ii keen. Adigoo markaas aadan isticmaalin geeska ku dhajiso, kaliya markaas qayb yara macquula ilaa intaas oo kale aad sameyn doontaa. Okay, Control zero noo dheh. Okay, marka hadda samplekeena warqadda saan ayuu inoogu diyaarsan yahay. Kaliya waxaa sameyn doonaa logoda qaybtana waxaa dhihi doonaa Control C, kadibna waxaa dhihi doonaa Control V. Kadibna waxaan rabaa inaan saas u yara weyneeyo oo markaas aan u isticmaalo qaab markaas watermark ahaan ah. Kaliya dhexda ku yara aadi doonaa. Kadib opacity-ga, qaybtan opacity inta imaado, aan waxaa ka dhigi karaa markaas opacitygeeda ilaa 15 oo kale, oo markaas aan u yara isticmaali doono markaas qaab markaas watermark ahaan ah. 15 taas oo kale waa okay. Kadib markaas waxaa awood u leedahay xataa markaas in aad text oo kale aad u yara isticmaasho, laakiin adiga badanaa haddii aad designer aad tahay, shaqadaada ma ahan markaas inaad textiga aad soo gelisid. Kaliya markaas waxaa kugu filan in yacni clientiga afarta aad ka saarto, markaas asiga uu wixii markaas documenti ah uu badanaa asiga uu sameysto. Kaliya qaybtaas documentigaas la soo gashtaa. Qaybahan horena waxaa lasoo qaataa username-ka iyo markaas qofka ay ku socoto. Letterheadkan badanaa waxaa la dhigaa qaybtan sare. Okay, qaybtan hoosena badanaa waxaa la dhigaa markaas saxiixa qofkii markaas managerka ama markaas qofka ay ka socoto logoda. Qaybtan hoose badanaa la iska dhigaa, meelahan hoose la keenaa, xaggaasaa badanaa loogu talagalay. Okay, logoda waxaa dhihi doonaa centerka inoogu yar aadi, yarana inoo yaray intaas oo kale.
Okay, waxaan rabnaa marka clip mask inaan ku sameyno maadaama shapes qaar ay banaanka inaga jiraan. Kaliya waxaa soo dooran doonaa rectangle tool, kadibna waxaa sameyn doonaa in aan intaas ku yara habaysto. Okay, markaasaas u yara habaysto, kaliya waxaa sameyn doonaa inaan isla wada doorto, kadibna aan keyboardkeeda ka doorto Control 7, markaas u dhiganto clip mask. Okay, hadda way inoo jaran tahay. Hadda waxa inaga dhiman malahan maadaama locationkii aan soo gashanay, logodeeni aan soo gashanay. Badanaana waxa ugu muhiimsan letterheadka waa in ay ka muuqdaan ama ay ka muuqato astaantaada, sidoo kalena ay ka muuqato markaas meelaha lagala soo xiriiri karo, haddii aan lahayd locationka, haddii aan lahayd emailkaada, websitekaada iyo markaas ama nambarada markaas aad u isticmaasho kambanigaada, iyo sidoo kale astaantaada iyo colorka kambanigaada in ay logadaas uga muuqato. Kaliya intaas markaas samaysano, waan save gareynayna. Waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay save as, kadibna waxaan leenahay desktopka inoo tag. Waxaan leenahay waxaan u qortaa letterhead. Save as typeka waa bedeli doonaa, badanaa waxaa ka dhigi doonaa PDF. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa markaas in clientiga Word ahaan markaas loo siiyo. Badanaa waxay isticmaalaan Wordka, maadaama markaas waxna ay ku dari karaan, markaas waxna ay markaas ay ka bedeli karaan. Qaybta markaasaan aan PDF u doorato, kaliya waxaa dhihi doontaa save. Aad save dhahdo, qaybtan kusoo saari doonaa. Qaybtan waxba ka bedelin, sida save u dheh. Okay, hadda wuu ku save gareyn doonaa. Qaybtan waxaa tegi doonaa desktopka si aan u checkayno letterhead waa kana. Waxaan leenahay okay. Okay, waxaa ujeedaa markaas in letterheadkeeni uu saas u yara diyaarsan yahay oo markaas qaabkaas yara quruxda badan uu u diyaarsan yahay. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa in shapeskan oo kale aad banaanka iskaga saari karto, si markaas hadhow toole aysan usoo muuqanin. Kaliya waxaa dhihi doonaa kan banaanka inoogu yara saar, kan banaanka uu inoo saaran yahay. Okay, kan waxaa dhihi doonaa wax yar kor igu yara siki, intaas oo kale. Okay, waxaa dhihi doonaa marka Control S haddii aan PDF keena aan markale soo yaro furno. Okay, letterheadkeena hadda wuu inoo diyaarsan yahay. Badanka adiga xogta aan gelin doontid, kaliya waxaa kusii doontaa clientiga iyadoo markaas logadana qaybtaas dambe ay ka muuqato, sidoo kalena ay ku jirto logada companyga, sidoo kalena uu ku jiro addresska iyo markaas taleefanada iyo markaas waxyaabaha markaas uu rabo macmiilka markaas in uu yara daro. Marka kan waa PDF, see markaas macmiilka u siin kartaa? PDF ma ahan, Word ahaan see markaas u siin kartaa? Kaliya waxaa jira website la dhaho, haddii aan inta yara tagno, haddii aan Chrome yara tagno oo xaggan aan ku qorno I love PDF. Website-kan wuxuu ku sameyn doonaa markaas in uu PDF kaada uu ku bedeli karo Word. Qaybta waxaa dooran doontaa PDF to Word. Kadib waxaa dhihi doontaa select PDF. Kadibna waxaad tegi doontaa meesha PDF ka uu ku yaalo, letterhead inoogu qoran halkan. Kaliya waxaa dhihi doonaa open. Kadibna waxaa dhihi doonaa convert to Word. Kadibna shaqada asiga ay qabanayo oo markaas Word igu bedelayo, kaliya waxaa dhihi doonaa download. Waqtigaas yara kooban oo markaas igu qabtay shaqadeyda. Kaliya qayb downloadka intaa imaado, letterheadka waa kana markaas asigoo Word ah, waan soo yara furi doonaa. Okay, leeyahay. Okay, kadib waxaa ujeedaa hadda letterheadkeeni in markaas uu Word yahay oo markaas uu u diyaarsan yahay markaas in waxna laga jari karo, waxna lagu dari karo markaas. Maantana waxaan rajeynaa cashirkeena inaan intaas kusoo gabagabeeyo hadduu la aadmo. Hadday tahay markii ku horeysay, fadlan kusoo biir channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareda Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Cashiradeena waxaan rajeynayaa inaan intaas kasii wada ambaqaadi doona hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.